Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyan waxaan leenahay kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo natiijo isku mid ku badiyeen, min 2 gool 0 ku badsheen. Liverpool waxay qabteen Brighton, 2-0 kaga badsheen. Chelsea Everton 2 gool 0 kaga badsheen. Premier League marka waxay ka dhigantaa labadan kooxoodbo jawi degan ugu bilowda akhyaare. Dhinaca kaleetana hadda ninkii Maxamed Saalax ah kooxda waa ka warqabnaa inuu macalinka liishii matchday squadka lagu soo daray. Ugu dambeyntii nasiib wanaag halfka hore uu ciyaarta soo gala markii uu dhaawacmay Joe Gomez. Saalaxna ciyaarta wuxuu kala tagay ciwaan ah caawin inuu sameeyey Ekitike, kubad uu koorna usoo karayso madax u saare. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka Premier League goolasha ugu badan ku lug yeesho ee hal naadi dabcan u ciyaare, caawin iyo markii laisugu dhalin, wuxuuna ka tilaabay rekoorkii ninka odaga ee Wayne Rooney. Dhinaca kale Liverpool ciyaarta markay bilaabataba 47 second miyaa wax aan dhameen, hal daqiiqa ka yara goola shabaq u gaarsiin. Ekitike shabaq gaarsi, kubad la babaasa, qulub qulub, Gomez madax kusoo celishay. Ekitike wuxuu dhahay goolaha iga qabo, dalqadu ka sii. War ninkan Faransiiska ee caadi ma aha. Isbuuc horena laba goolo shabaqa gaarsiiyey Liverpool, ayagaa badin waaya ma ciyaartii 2-2 kusoo ilaatay. Maantana laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Qaybta labaadna Saalaxa kubadda madax u saaray, uu shakab siiyey, wallahi soo u ciyaaray, xitaa fursado badan iska khasaaray. Laakiin Liverpool Slot waxay kaga dhigan tahay hadda jawi fiican ay ku jiraan. Labada ciyaar ugu dambeysa waa badiyeen. Champions League Inter 1 gool 0 kaga soo basheen oo 18 kulan garoonkooda unbeaten ku ahayeen. Haddana dabcan Brighton ay ka badsheen 2 gool 0. Labada ciyaar ugu dambeysay clean sheet baxaan, waxay ka dhigantahay kooxda stable noqoto. Sidoo kalena shanta kulan ee ugu dambeysa hadda Slot kooxdiis lagama badin beryahan, marka waa soo caafimaadeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay kaga dhigan tahay markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike inuu hadda toos u noqdo hogaamiyaha kuwada weerarka Liverpool. War Slotow, ka joog. Hadda kahor bilowga xilli ciyaareedka isqaladay, shanta ciyaar ugu horeys markaa badinaysa Ekitike ku hogaaminaya. Waxaa soo qaadatay Isak, Ekitike dhan waa inkirtay Isak ciyaarsi waxba waa qaban, waa la isku weeraray. Hadda Ekitike dib waa lagu soo celiyo shaxda, kulan kasta uu ciyaaraa caadi ma aha. Ninkan in faraha laga qaado waa sababta Liverpool asaa ugu bandhig fiican, toddoba gool hadda Premier League uu leeyahay ninkan. Marka waa in la dhahaa adaa hogaamiyaha weerar kooxda ah. Isak ama hala ciyaaro ama bedel lagu keeno Isak, in la dhahaa waa soo tasha saaxiibo. Isak xitaa hadda qeybaha dambe ciyaarta la keeno wax gooni ah uu sameeyey ma jirto, waa isaga dhex jira le garoonka ma ahane. Dhinaca kale ninkii Florian Wirtz ah bandhig qurux badan uu sameeyey. Ninkaas goolka uu dhalin laayay, kubadda u dhiiban ma dhashaan saaxiibadiis Liverpool. Ekitike gool uu halfka hore siiyey, kubada uu sameeyey brilliant uu ciyaaray, inkastoo qeybaha dambe markuu daalna la bedelay. Liverpool marka waxaa waa ciwaanay qaateen. Maxamed Saalax maanta si qurux badan loo soo weytiyey, hadda geeska geesaas ku haya macsalaamo. Waxaa kaloo kaaga sii daran ninkii Chiesa, alla ole Chiesa nasab waa markii la keenay, weliba ayadoo 8 daqiiqa lagu dar loo guda jiro, kubad uu qaat uu golaya ku darbeyn karo, difaac u qaban karo, oo wuxuu arkay Maxamed Saalax oo soo galay goosha horta usoo dhigay, Saalax dhaliyaa leh, markaasuu kor ku dhuftay, kor ka aaday ciil, Saalax waa galgashay. Mid kale haddana la siiyey ciyaarta socota. War Saalax maanta nin kastoo Liverpool gool ku raadshay, asigana wuxuu keenay deeqsinimo. Awal markuu soo gal waa darbeyn jire, halfka hore xataa kubadu makale sajis ku galshay, kubad kale u dhiibay. Ninka waxaa waaye waaba ma xumeen inuu xanaaqo oo lasoo cananto kooxda laga reebo, waxay ahayd ba jawi fiican ku jiraa. Kolley hadda asoo faraxsan oo baxay, kooxdiisana guulu la gaaray Liverpool. Marka hambalyaan leenahay, natiijada natiijo waxaa waa massive three point iyo saaxiibyaal u tahay oo qaali ah. Markaan fiirna xitaa hadda shabakada Opta Jos oo kale waxay leeyihiin Ekitike goolku shabaqa gaarsiiyo waa goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Liverpool Premier League shabaqa gaarsiiyaan tan iyo Naby Keita oo hadda ka hor kooxda Huddersfield Town shabaqooda gaar. Waa fastest ever goal oo Premier League ugu dhaqsiyaha badan, 15 second markaas socotay, record waayaba Abriil 2019 shabaqa uu gaaray Naby Keita. Haddana ninkaana shabaqa gaaray gool dhaqsiya badan. Maxamed Salah wuxuu ku lug yeeshay 277 gool Premier League hal naadi isagoo ciyaarayo, 188 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale 89 caawin uu sameeyey. Waxaa macsalaama la dhahay Wayne Rooney oo hore ugu lug yeeshay 276 gool oo ay ka dhigan tahay 183 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 93 caawin u sameeyey kooxda Manchester United. Marka Salah hadduu ninkan gudaha garoonka soo galo hal activity uu sameeyo ama gool ama caawin, record ka soo baxay. Marka legendigaas yaa Liverpool raali garaya ninkan ciyaarsiiyey. Kloppna waaba dhaabay Slot, waxaa ninkan ka faa'iideys marata ciyaarsii iska baday, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay ka leex, asaa ku anfici doon. Laakiin kuwa ciyaaraha ka farlada ku dhahayan Salah eber waa fariisi, waa fariisine, waxaas aqli gal maha. Marka Saalax waa u shaqeeya kooxdiisa. Natiijada xataa Liverpool waxay kaga dhigan tahay hadda 26 dhibcood ee Premier League yeesheen, at least Brighton kasoo sare mareen oo isku dhibco ahaayeen. 26 dhibcood yeesheen, kaalin sideed waxay top 8 ay imaadeen, 26 point. Kaalinta afraad oo kale Chelsea hadda joog, 28 dhibcood, laba dhibcood ka sareeyaan. Marka hadda jawi fiican ay ku jiraan. Isbuuca dambena waxay la ciyaari doonaan kooxda Spurs ay wajihi doonaan. Dhinaca Chelsea, Cole Palmer goolkiisa ugu horreeyay shabaqa gaarsiiyay tan iyo bishii September saaxiibayaal. Sidoo kale tan ciyaartan Everton in la cunayo waaba ogeen. Waxaan ka sheekaysan weekend preview maanta, waxaan dhahnay Everton laftay qaadaanba waa la jabshaa markay Chelsea la ciyaarayaan, si kasta oo u imaadaan bridge iyo rikoorka laga haystaa xisaabanayna caadi ma ahan.
Exactly tia dhacday, 2-0 clean sheet Chelsea baxeen. Back to winning ways, wadada guuliga kusoo laabteen, sababta afarta kulan ugu dambe Chelsea ma aysan badin tan iyo markay Barcelona ka badiyeen. Habaara la daba dhigay, laakiin hadda habaarkii waa jabsheen. Palmer goolkiisana Malo Gusto caawiye, Gustona goolkiisa waxaa caawiyey Pedro Neto. Saa darteed markaaliska arag kooxda Blues 2-0 ku badseen, inkastoo ninkii waxaan ujeeda Garnacho dhaawac gaaro, Estevao soo galaya, laakiin maanta waxay ahayd Maresca kooxdiisa. Waxaa waa jimcadana macalinka ugu fiican Premier League qaatay November shaqada uu qabtay. Haddana jahwareerka waa ka haray, maalmihii wacnaaya kooxda Blues u bilowday. Kaalinta afraadna waa la wareeg, 28 dhibcood ay leedihiin. Meeshaas kasii wada. Marka ballanteena waa shaqo. Chelsea inay shaqaystaan waa jeclay, waxaan diidanay kaliya laalaab iska dawareeg maan. Haddaa hore u soconaysiin, kooxaha aan riixaya ka midtiin, idinkaa riixmi lamaane. Ani intaa idin soo riixi kara waa ogtay. Reer Blues waxaa waa abaala isku leenahay. Marka haddana hambalya idin leeyahay. Sidoo kale markii aan fiiriyay Squawka kale, kulanka Chelsea maxay ka dhaheen? Hadda wax badan lagama qorin, saaxiibayaal. Malo Gusto kale performancegiisa aan la iloobi karin, wacdaraha uu dhigay iyo bandhigiis. Weliba waxaa leeyahay David Moyes oo kale hadda iska badeey, waa 21 kulan oo Chelsea wajahay oo aaday away, guul ma uusan kasoo gaarin. Liverpoolna 21 kulan oo aaday, guul ma uusan kasoo gaarin. Waa labada meel ugu neceb yahay sida hadda muuqato, Stamford Bridge iyo Anfield, sida xogtan ee lagu sheegay. Chelsea waxaa le 31-dii kulan ugu dambeysay Stamford Bridge ee kula ciyaareen kooxda Everton, guuldaro maba aysan kala kulmin bos. 62 goolna waa ka dhaliyeen, 20 kulanna clean sheet baxeen, iraade 17 kulan clean sheet baxeen, 20 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Taariikhda Premier League era waa hal naadi oo garoonkeeda joogto koox kale scoorka ugu dheer ee guuldaro la-aanta ka haysta. Waa xitaa Premier League maane ever marka la horyaalka heerka Ingiriiska rikoorkan ugu dheer sida diiwaan gasha. Marka hambalyaan leenahay kooxda Blues, kaalintiina qaateen, si qurux badan u ciyaarteen. Malo Gusto waa markii ugu horeysa kulan ka tirsan Premier League oo gool shabaqa gaarsiiyo, goolna u caaway. Marka baasha waa furmata, baabka hortiina u socday, cid inay celin karto ma jirto. Waxaa wad ee afternoon qaadateen. Palmer hadduu gool dhasho cagadaaba bilaabaa, maba la celin karo. Marka Chelsea maanta waa qanacsantihiin, ma macalinkiina waa ka leexateen, kooxdan waa badisay, formationkiisana okay ah, wax kasta isku toosan. Marka hala baashaale, waxaa waa wiiga waa idin toostay. Gambar dhigta. Man City waxay u baxayaan Crystal Palace, Arsenal Wolves la ciyaarayaan, United Bournemouth. Waxaa ku dhegi kartiin ku dhega, laakiin kulley hadda waa badiseen. Dhinacaasi markaa aadno Spanish La Liga, Atletico Madrid guul muhiimay gaareen, saaxiibayaal. Laba goolan waxay kaga badiyeen kooxda Valencia, ciyaar adkeed oo galabka hore la ciyaaray. Rugcada Koke ayaa gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tane markii la fiirsho ciyaarta waa lagu adkeeyey, waa laga barbareeyey. Ugu dambeyntii Antoine Griezmann kooxda badbaadiyey oo shabaqa gaaray kubad dabcan dhib badan oo weliba daqiiqadii 74aad gool kale shabaqa gaarsiiyeen. Sola shabaqa gaarsiiy, waa laga diiday. Simone Jallo qaato, waa buuqeen. Hadda Atletico Madrid marka wadada guule ayagana kusoo laabteen, saaxiibayaal. Horyaalka Spain liigaha markii la dhahna maalin dhaweed waxay ka xumaadeen inay Athletic Club ka badisada ciyaartaas badan lahaayeen. Horyaalka safka hore haddaba safka hore waa joogaan, laakiin natiijadana niyajab u keentay. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta afraad, 34 dhibcood ayagoo 17 kulan ciyaareen. Lix dhibcood waxaa ka sareysa Barcelona oo game in hand ah, laakiin muhiimadda waxay tahay inay badiyeen oo at least ay Valencia ay ka badsheen. Haddaan fiirino shabakada Opta Jos oo kaleeto, xogaha ay soo daawacaysa waxaa qeybka, saaxiibayaal, rugcadaaga caanka Antoine Griezmann. Hadda waxaa leeyahay marka la fiirsho shan gool oo shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan asigoo bedel kusoo galayo. Waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan dhalasho top 5 league ee bedel kusoo gala seasonkan ee sida diiwaan gashan. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Saa darteed marka Griezmann ciwaankaas ayuu sameeyey. Ugu dambeyntii ninkii Messi ahaa sida uu filayo in diiwaan noqon waase, kuleel iyo cariiri ku jireen iyo shir. Kalkata uu tagay, airportka markuu tagay meeluu ka buxu waayay jiq. Dadka banaanka soo dhowdeen, gudaha garoonka VIP da soo galeen, baabuur xataa si loogu qaada la kasi waaye. Saa darteed marka eventiga disaster noqday, sidii lisdhahay way noqon doontaa ma noqon. Dadkii la filaya ka badan isku imaadeen. Cariiriga uu Messi la kulmay malay kartiin. Garoonkii markii la tegay 120,000 oo qofada soo gashay. Qofka ugu yar waxaa laga qaaday 12,000 oo rubiya laga qaaday, lacag gaaraysa $130, kuwa qaarkood $500 laga qaaday. Haddana Messina daqiiqad yar gudaha garoonka jooga horaa lagala cararay, sababta safetygiisa leeba garoonka waa lasoo daatay. Waxaa kaga daran booliiska meesha joogeen iyo dadka iskuma dhigmin. Xitaa wadooyinka inta garoonka gasho waxaa ka badan wadooyinka indi waa taqaanin, 1 bilyan iyo bar waa ilaaha badshe. Messi waa yaaba. Marka taaladii banaanka inta la geysto dhib badan hal batanka taabta, taaladii oo 70-ka fiida soo baxday, meesha iga wadaa ka dhacay, hotel VIP la geeyay. Hadda in la soo cararay u badan tahay. Wuxuu tegi doonaa Hyderabad, event kale ka qayb galaa, Bombay imaan doonaa, haddana Delhi uu tagaa. Laakiin Messi siduu isdhahaya India iyo see noqoto ismale, jaceylka loo qabo waa waali. Laakiin dadka waxaa le eventiga maamulaan waxay ahayd inay arrinkan ka gaashaantataan, wadooyinka ilaaliyaan, saxmadda ilaalshaan. Odag waa yaab. Rodrigo de Paul waxaa la socdeen Suarez. De Paul wuxuu iska wata garan, laakiin Messi neefta ku dhagi rabto waxay ka gaartay meeshan yaa kaa wada. Inkastoo uu ammaanay sidii loo soo dhaweeyey Hindiya, uu dhahay dabcan waa jeclaha iyo taageerada noo muujiyaan World Cup ma malay kartid, haddana waxaa odaga naftiisa u yaaba, sababta wuxuu maanta arkay wala Messi ma uusan filan. Hindidana waa xanaaqeen, garoonka dhana jabsheen, se u qaraareen malay kartid, sababta waxay lacagta nagala qaatay iyo intaas saacado qoraxda aan joognay odaga hore nagala cararay.
Maba macquul maa, sababta waxay dhaheen jilaayaal iyo siyaasiyiin isku sawiraan. Ninkii Shah Rukh Khan oo kaleeto wiilkiisa uu keensa Abraham Khan oo sawir la gala, asaa sawir la gala. Marka waxay dhaheen Messi annaga madaxeena u imaaday, laakiin siyaasiyiin iyo jilaayaal ma uusan u imaanine, odaga aragna waaba laga wataba. Marka reer Kalkata waa xanaaqeen. Waa arki doonaa maalmaha kale Messi markuu tagay magaalooyin kale si loo soo dhaweyn doono, laakiin jaceyl waali odaga loo qaba, laakiin jaceylkaas faraha badan saxmadda leh halisa ku gal rabay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.